Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Jubbaland oo fadhi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ku laalay qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedkaasi. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo dhagax dhigaya mashruuca leydhka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey waddada eriboodka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheeciyey in ay degmooyinka gobolka loo samayn doono ciidamo u gaara sugidda amniga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaalaha lagu eedeeyey in ay ka dameeyeen dilkii wariye Hindiye Xaaji Maxamed. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awooda raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo xayeysiina.